Salaamay arday, waa Macalin Cabdicasiis. Waxaan rabaa inaan halkan ku duubo muuqaal aan kaga hadlayo, aan ku sameynayo practical casharkii JavaScript ahaa ee ahaa casharkii ugu dambeeyey chapterka labaad. Casharka JavaScript ahaa theorygiisii hore way soo qaadanay. Hadda qeybtii practicalka ahayd ee practicalka u baahnayd ee codingka ahayd ayaa rabnaa inaan muuqaalkan kusoo koobno, si ardaydu ay faham guud uga qaadato, wixii computer haystana ay practical u sameeyaan. JavaScript waxa ay tahay, programming language-ku guud ahaan waxa uu yahay, JavaScript gaar ahaan waxa ay tahay, way ka hadalnay, casharaynu ka qaadanay. JavaScript waxay ahayd luqad kamid ah luqadaha programming languageska, programyada ama softwarada lagu sameeyo, noocyada softwarada kala duwan. Luqadaas oo ah luqadaha ugu horeeya programming languageska ama rangeska five topka ama shanta ugu sareeya markasta ku jira, sanadihii ugu dambeeyey ku jiray, haddii santa koobaad noqona, talabaad noqonayo. Marka waxaan rabnaa muuqaalka inaan kusoo koobno saddex shaqo oo qeybtii practicalka ahayd ee JavaScriptida ay ka koobnay. Saddexda shaqo ee aynu qabanayna waxa weeye: kow, shaqada koowaad waa creating JavaScript file, inaynu abuuro JavaScript file kow, kaas waa qodob. JavaScript file marka la abuurayo, waxaan soo dhiganay in laba method ama laba way loo abuuro. Wayga koowaad wuxuu ahaa to build within HTML page, inaad ku dhex dhisi kartid HTML page. HTML page baad abuuraysaa, kabacdina waxaad ku dhex sameynaysaa waxaa loo yaqaano JavaScript adoo adeegsanaya script tag. HTML page muxuu yahay? HTML-ka walow buugga form threega chapterka afraad lagu soo qaato HTML-ka, oo chapterkaasina uu idinka maqan yahay, haddana HTML-ka waxbayn kasoo aragnay, dhowr meelood buu inagaga soo baxayo, aynu xoogaa ka yar hadalnay. Waxaan soo sheegnay HTML-ku inuu yahay skeletonka iyo lafaha waxa lagu dhiso, lafaha websiteka ama building blocka iyo waxa loo yaqaano seeska uu ku taagan yahay websiteku ayaa lagu dhisaa baynu odhanay. Sidoo kale waxaan sheegnay saddexda technolojiyadood ama saddexda layer ee web development ama web technology ka kooban yahay inuu yahay layerka koowaad, halka layerka labaad uu ahaa waxa loo yaqaano CSS. Marka HTML pagekaasaad abuuraysaa, kabacdina markaasaad waxaad dhex gashanaysaa script tag, halkaasaad markaa codeka ku dhex qoraysaa. Markaa ku dhigda xitaa meelo gaara baa la dhigaa, meel walba lama dhigo. Waxaan soo sheegnay in la dhigayo head tagga furan iyo head tagga xiran dhexdooda, iyo ama body tagga furan iyo body tagga xiran dhexdooda halkaa in la dhigay sheegnay. Way arki doonaa insha Allah, practicalkay ku arki doonaa. Wayga labaad ee aad u abuuri karto JavaScript file, JavaScript file wax kale maaha, waxa weeye boggii aad wax ku qoran lahayd. Markaad editorkaaga la soo baxdid, boggii aad wax ku qori lahayd saad u abuuraysid. Wayga labaad wuxuu ahaa inaad samaysid an external file with .js extension, inaad file madax bannaan oo gaarkiisa u taagan oo mustaqila inaad abuurtid, kaasoo wata sumada la yidhaahdo ama extensionka la yidhaahdo .js. Sumada .js extensionku waa fileka sumada lagu garto. Tusaale ahaan oo kale, fileka PDF ka waxaa lagu gartaa sumad ah .pdf oo computerka ku garanayo. PowerPointiga fileka waxaa lagu gartaa oo uu computerka ku garanayaa ama waxa calaamadiisa ama waxa sumadiisa ah .ppt. Sawirada qaar waa GIF, qaar waa JPEG, qaar waa JPG, saas oo kale camal. Video waa .mp4, audio waa .mp3, saas oo kale. Marka extensionku waa waxa lagu garanayo filekani muxuu yahay. Marka inaad file madax bannaan abuurtid oo JavaScript file external ah oo ka baxsan HTML pageka oo extensionkiisu yahay .js. .js waxaa loo soo gaabay .javascript. Kaa hore, weyga hore wuxuu ahaa extensionkiisu .html, maadaama uu HTML page yahay. Marka labada qaab baynu abuuri doonaa insha Allah.
Shaqada labaad, shaqada koowaad waa saas, inaynu file JavaScript abuuro, wax kale qaban mayno. Shaqada labaad aynu qabanana waxa weeye inaynu bal message daabacno, inaynu JavaScript codeka barta laga bilaabo. Horta programming languageska marka koowaad ee programming language aad baranaysa waxa weeye inaad bal wax daabici kartid, output soo saari kartid, waxa intaad qortid, waxa aad qortay bal resultkiisa aad arki kartid. Marka bal message baynu daabacanaa. See wax loo daabacaa? Wax daabacadda maxaa ku jira? Muhiimadeedu maxay tahay? Bal waxaas way ka discuss garayn doonaa insha Allah. Inaynu markaa message daabacno, aan dhahno tusaalahaan oo kale, "Kusoo dhawow JavaScript barashadeeda." Markaan wax daabacano ama outputku inoo soo baxayo, waxaynu adeegsanaynaa oo inoo soo saaraya outputka ama aynu wax ku daabici karnaa functions. Functionskaas oo loo yaqaano predefined functions. Functionska si guud waxaa loo qaybiyaa labo: mid waa user defined function, midna waa predefined function. User defined function haddeerto inoo uma joogno. Predefined functionska aynu adeegsan doono si aynu message usoo daabacno waxaa kamid ah document.write iyo alert function. Labadaa function ba insha Allah adeegsan doona. Shaqadaasna waa shaqadaas functionskaas. Markaynu variable ka abuuro oo kale, tusaalahaan oo kale, variableka xogta ku jirta markaynu doonayno inaynu aragno, waa functionku waa waxa inoo fududeynay inuu ina tuso valueska ku kaydsan variableska. Shaqada saddexaad ee aanu qabanayna waxa weeye creating and assigning variable, inaynu abuuro variable, sidoo kalena assigning ay ku sameyno oo qiimo siino, values ku shubno. Tusaalahaan oo kale, aynu abuuro variable la yiraahdo name oo kale, kabacdina aynu magac ku shubno oo inagoo assigning symbol adeegsanayna. Assigning symbolku waa equalsha, calaamadda aynu equalsha u naqaano. Waa marka programming la joogo waxaa loo yaqaana assigning symbol. Waxay qaabilsan tahay inay valueska ku shubto variableka. Variable muxuu yahay? Waxaas waa ka hadalay hadda. Si keywordskaas iyo waxyaabaha terminologyada waa isla fahansanahay baan filayaa. Waaya, shaqadaasina waa saa, inaan variable abuuro, qiimo ku shubno, waxaan soona daabacno variableka qiimihii ku jiray oo aynu outputka aragno, bal variableka waxa inoogu kaydsanaynu aragno. Saddexdaa shaqa ayaan qabananaa: file baynu abuuranaa, message baynu daabacanaa, variable baynu abuuranaa, qiimaynu siinanaa, waynu daabacanaa. Haddaba si aynu u sameyno intaasaynu u qabano, maxaynu u baahanaa? Requirementiga iyo waxa laynooga baahan yahay muxuu yahay? Waxaa laynooga baahan yahay laba qodob. Qodobka koowaad, waxaa laynooga baahan yahay editor. Editorku waa areadii ama halkii lagu qorayay wax codeka, meeshii lagu qorayay. Tusaale, marka aad book qoraysid ama marka aad wax documentiga qoraysid, waxaad u baahan tahay Microsoft Word. Markaad guri dhisaysid, waxaad u baahan tahay dhul aad ka dhistid. Marka la baranayo luuqad ama marka program la sameynayo, waxaad u baahan tahay editor, meeshii aad ku qori lahayd qoraalkaaga. Meeshaasa waxaa loo yaqaanaa text editor, ama programmeskaasa waxaa loo yaqaanaa wax lagu qoro. Marka programming language la baranayo ee codeka lagu qoro ayaa waxaa loo yaqaanaa text editors. Isagana form 3-ga insha Allah chapterka idiin harsan baynu ku arki doonaa. Marka editorska la isticmaali karo waxaa kamid ah Notepad oo Windowska la socdo, computerkiisa uu iskaga jiro, computer kasta aad ka heli kartid. Waxaa kamid ah Bracket oo aad soo download garaysan kartid. Waxaa kamid ah Sublime Text oo ah ka aynu isticmaali doono insha Allah, fudud, wanaagsan, colora leh. Sida loo download garaystana waynu arki doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u baahnay waxa loo yaqaano browser. Browserku waa halka laga isticmaalo internetka, browserda Google Chrome, Firefox, Explorerka, waxaa loo yaqaano Safariga, kaa doontid isticmaal. Anigu waxaan isticmaali doonaa Google Chrome. Browserku marka wuxuu inaga caawinayaa outputka iyo natiijadii ayaynu isaga ka arkanaa. JavaScript siyaabo kala duwan baa outputka loo soo saaraa. Buugu marka wuxuu isticmaalay dhanka waxaa loo yaqaano browserka in natiijada laga arko. Console baa la adeegsan karaa, laakiin hadda inoo console adeegsan mayno, browserkeena adeegsanana markaynu natiijada ama outputka arkano. Intaas waa hordhac. Intaan wax kale guda gelin, waxaan rabaa horta marka koowaad bal inaan ku tuso see usoo download garaysan kartaa ja waxa loo yaqaano editorska Sublime Text oo kale, see usoo download garaysan kartaa. Aan idin tuso qaabkaad usoo download garaysanaysaa. Haddii kalena waxaad isticmaali kartaa Notepadka computerkaaga. Notepadka waa taqaanaa ma filaya. Halka search boxkaad ku qoraysaa Notepad. Halkan aad ku qori kartaa waxa loo yaqaano Notepad. Notepadka waa kaas, waa soo furaysaa, hore baad ka isticmaalaysaa. Okay, see usoo download garayn kartaa marka waxa loo yaqaano, see usoo download garayn kartaa editorska? See usoo download garayn kartaa? Horta Notepadka waa isticmaali kartaa, laakiin Notepadka anigu kugulama talinayo, maadaama uu yahay editor bilaa wax loo yaqaano extensions, oo macnaha aan lahayn extensions badan, oo uu iska yahay plain text meel loogu talagalay in qoraalkan lagu qoro. Laakiin waa isticmaali kartaa. Coloraya waxaas male, errorka wuu nugul yahay oo wax error kaa qaban maayo, IntelliSense waxay dhahaan male. Marka kugulama talin lahaa, laakiin waa isticmaali kartaa haddii aad wax kala weydid. Sublime Textiga see usoo download garaysan karaa? Text editorka la yihahdo halkan aad ku qoraysaa. Tusaale waxaad leedahay Sublime Text, waa free, isagoo lacagna ugu jiraa, laakiin adigu haddaad doonto. Marka halkan aad tegaysaa, waa kan, download baad dhahaysaa. Download markaad ku dhufatid, computerkaagu haddii uu Mac yahay, kaasaraad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay Mac OS. Hadduu Windows yahayna, halkan aad ku dhufanaysaa. Weliba Windowska, hadduu Linux yahay, halkan aad ku dhufanaysaa. Weliba Windowska wuxuu ku siinaya qayb portable version. Portable version waxa weeye waa program aan ku duubmayn computerka, laakiin aad isticmaalaysid, kuma duubasid, si haddii computerkaagu uu tusaale ahaan oo kale RAMkiisu yar yahay oo culays culays iyo waxaas aada uga baqasid, kanaa soo download garaysanaysaa. Kabacdi markaad soo download garaysatid, kuma duubaysid, waa soo kicinaysaa un, horey baad ka isticmaalaysaa. Markaad soo download garaysatid, halkan tag search boxka, kabacdi waxaad ku qortaa waxaa loo yaqaano Sublime. Wakaas halkaa kaaga soo baxay, calaamadiisu waa zada huruudda ah, waad ku dhufanaysaa. Marka browserka already computerada uu ku wada jira, hadduusan kugu jirna Google Chrome, waxaa isticmaali kartaa waxa loo yaqaano ka computerka la socda ee shirkadda Microsoft iska leedahay. Waayo, editorkaagu markuu saan kuugu soo kaco ama Sublime Textigaagu markuu saan kuugu soo kaco, waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano, waxaad samaynaysaa marka koowaad waxaad abuuranaysaa HTML page baad abuuranaysaa. Labadii method ee JavaScript fileka loo abuurayay, kii HTML ka baynu ku horeynana. Marka hore HTML page baynu abuuranaa, script tag baynu dhexgelinaynaa, halkaas aynu codekeena ku qoranaa. Kabacdi waxaynu sameynaynaa marka dambe file gaar ah oo JavaScript gaar u ah oo .js extensionkiisu yahay, saasaynu hadhowtan u isticmaalna. Marka methodka koowaad baynu ku horeynaynaa. Marka koowaad halkaa file ay ku qoran tahay baad tegeysaa, kabacdi new file baad leedahay. New file markaad tirahdid, file baad ku noqonaysaa, haddana waa save garaynaysaa, magacna waad ula baxaysaa, save baad leedahay. Kabacdi waxaad u bixinaysaa magac baad bixinaysaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay form four lessons. Maxaan raacinayaa? .html, .html. Maadaama waxaan HTML page yahay, extensionka waxaan ka dhigayaa .html. Okay baa save baan leeyahay. Save markaan dhaho, wakaa halkaa kasoo baxay magaciisii formkaygii. Waxaa la dhahaa, meeshaan dhigtayna waa desktopka, desktopka yaala. Waaya, intaa marka aan sameeyo, waxaan abuurayaa oo aan qorayaa HTML tagska aasaasiga ah. HTML tagsku waxna waa wax aasaasi oo laga maarmaan, waxna waa wax qof baahidiisa ku xidhan oo isagu isticmaalaya. Marka waxaa jira tags aasaasi oo page kastoo HTML ku jira. Marka intaasaan marka hore abuuranaya. Waxaa fiicnaan lahayd inagoo HTML course-ka qaybta HTML ka hadlaysa inaynu soo qaadano, laakiin macala sameynaan qaadan. HTML tagsaan markaa qoraya. HTML baan leeyahay. Adigu waa wada qoraysaan, hadda si shortcut aan u qortay oo HTML taan qoray, waan taabtay, marka isagaas kay qoray. Adigu laakiin aad gacanta ku qortid ayaa kuu fiican si aad ula qabsatid. Waayahay, isagaa markaa samaysay hadda HTML ta waxaan qoray HTML page baa ii samaysan. Hadda HTML pageka waxaa la dhahaa form four form kaliya qoray, form lessons, form lessons baan ka waday baa la dhahaa. Wax code ama wax qoraala intana ku dhex qoran. Intani maxay tahay? Macnaheedu maxay tahay? Hadda waxba macnayn mayno, insha Allah chapterkaasaynu ugu tegaynaa. HTML ki waynu abuuray, HTML pagekii, tagiska HTML ki asaasiga ahaana waynu kusoo darsanay oo waynu qoranay. Waxaanu u baahanahay markaa inaynu JavaScript tagii oo ah halkaynu u soconay inaynu kusoo dhex darro HTML pagekeenan. Sidaynu PowerPointiga ama casharkii markaynu dhiganay aynu kusoo sheegnay, laba meelood baad dhigi kartaa JavaScript taggaaga. Ko waxaad dhigi kartaa titlekan idinka dhigdhigo, waxaad dhigi kartaa headkaa furan Iyo headka xidhan dhexdooda waad dhigi kartaa. Oo maxaad dhigi kartaa? Waxaad dhahaysaa, tusaalahan oo kale, waxaad dhahaysaa script tag baad odhanaysaa. Intan oo kale waa iska saaraysaa, hadda uma baahni. Script tag baad odhanaysaa bis. Intaas saas kuugu samaysan yahay. Halkaasaad codeka ku qoranaysaa, variableka halkaasaad ku qoraysaa. Haddaad doonaysid inaad message out, message daabacdid, halkaasaad ku qoraysaa. Saa waad dhihi kartaa. Amaba halkan aad imaan kartaa bodyga oo halkan aad ku qoraysaa, waad leedahay script tag. Intan waa iska dhigaysaa, iyada hadda uma jeedno. Labada meeloodba waad dhigan kartaa, kaa doonta waad dhigan kartaa. Okay, halkan bodyga dhexdiisa aan daayo, aan u daayo, maadaama ay tahay meesha inta badan loo adeegsado. Waayahay, hadda maxaan sameeyey? Hadda waxaan abuuray JavaScript file, JavaScriptdaas, JavaScript filekaasoo ku dhex jirta HTML page ku dhex jirta. Waayahay, hadda maanta waxaan rabaa marka inaan bal ugu horreyn message daabaco anoo adeegsanaya JavaScript predefined function, oo aan dhaho "Kusoo dhawow JavaScript barashadeeda." Waaya, waxaanu soo sheegnay markii aynu pageka Wordka a joognay, soo daabicidda ama message inaad soo daabacdid, inaad laba function adeegsan kartid. Functionku muxuu yahay? Functionku waa specific code kaasoo qabanaya specific task. Waa code horey loo qoray oo shaqo loogu talagalay qabanaya, sida kan hadda wax inoo daabacayo kale. Tusaalahaan oo kale, markaad Excel ka dhiganaysiin, waxaad soo marteen functions la yirahdo average function, waxa loo yaqaano sum function. Kuwaas waxay ahayn functions shaqooyin loo diray oo gaara oo loogu talagalay kuwa qabanaya. Kuwana waa kuwa lamid a. Waayo, waxaan leeyahay markaa waxaan rabaa inaan message daabaco. Waxaan leeyahay document.write, labada bracket baan furayaa. Labada bracket xaggee laga furaa? Keyboardkaaga ka eeg xaggaa sare, sagaalka iyo eberka iyo kala jira. Okay, halkan markaa double quotation baan dhahay. Wixii string iyo markaa soo daabacsid, wixii qoraala string waa fahansanay online data type string soo text ma ahayn. Wax allaale wixii text aad daabacasid, quotationkaas ayaad u dhexaysiinaysaa. Okay, waxaan leeyahay markaa "Kusoo dhawow barashada JavaScript." Waay, saas daasa waa save garaynaysaa. Marka file tag ama Control S ba dheh, ama intaad file tagtid waxaad tirahdaa save. Intaa marka aad samaysid, maxaad samaynaysaa? Marka waxaad samaynaysaa filekan HTML pageka ah meeshii uu kuu yaalay baad tegaysaa. Aniga hadda wuxuu ii yaalay desktopka. Desktopkan tegayaa, halkan aan ka eegaya. Waa kan filekayga. Marka filekayga waa kan, waxaa ku qoran form lessons, form four lessons baan ujeeda. Okay, maxaan samaynayaa marka? Click click baan dhahayaa si uu igu furmo. Hadda filekayga muxuu egyahay? Google Chrome buu egyahay. Sababta Google Chrome u egyahay waxaa weeye waa HTML page. Waxa hadduu HTML page yahay, logodiisa ama iconka ku sawiran wuxuu noqonayaa browserka aad ku furi doontid. Hadda Google Chrome aniga iga dhigay, maadaama oo browserka defaultiga ka ah computerkayga uu yahay Google Chrome. Click click baan dhahayaa. Okay, waa kan messagekayga waa la iisoo daabacay. Waa kan messagekayga waa la iisoo daabacay. Waxaa la yidhi "Kusoo dhawow barashada JavaScript, kusoo dhawow barashada JavaScript." Messageka waa la iisoo daabacay. Hadda soo ma jeedid? Messagekii waa la iisoo daabacay. Messagekan inuu browserka kasoo muuqdo maxaa u ogolaanaya? Waxaa u ogolaanaya functionkan la dhaho document.write ayaa qoraalkan soo qaadaya oo geynaya browserka. Intaa waa la fahmaan filaya. Waaya, waxaan rabaa marka inaan variable bal abuuro. Messageka waan daabacay, bal variable baan abuuraya. Variableka marka la abuurayo maxaa la dhihi jiray? Xagganaynu teganaa. Tusaalahaan oo kale, variable aan ID-ga ardayda ku kaydinayo baan abuuraya. Waxaan leeyahay tusaalahaan oo kale var, haye, waxaan leeyahay ID equal, waxaan leeyahay markaa 101. Waaya, kelmadda var waxa ay tahay waan soo sheegnay. Waxaa loo soo gaabiyey varchar. Waxay matashaa baynu odhanay stringigii iyo integerkii iyo characterkii, intaasoo la isku daray bay matelaysaa. Macnaha variableka data typekiisu uu var yahay, waxaad ku kaydin kartaa number, waxaad ku kaydin kartaa xarfo, waxaad ku kaydin kartaa text iyo qoraal caadiya, waxaad ku kaydin kartaa text iyo numbers isku guda jira oo isku dhex jira. Marka waa common data type. Varkan waa common data type oo waxaa wadaaga ilaa dhowr data type, ilaa saddex data type iyo ka badan ayaa wadaagi kara. Waaya, Hadda variable baan abuuray. Variableka ID la dhehee aan abuuray, qiimaha ku jiraan rabaa inaan ogaado. Waa inaan daabacaa marka anoo adeegsanaya document.write functionka la dhaho, browserku iiga soo saaraya. Marka aan halkaa, marka aan daabaco waxaa loo yaqaano variableka ID, marka aan daabaco waa in browserka 101 la iiga soo saaraa oo la iga soo saara outputki, valueski. Waayo, halkan aan tegayaa, waan iska taatirayaa intan qoraalka, waan iska taatiraya. Halkan waxaan uga yeedhayaa variableka ID baan uga yeedhay ID haasaan dhahay. Capital ma u qori karaa? Saasoo kale ma u qori karaa? Maya, uma qori karo. Waan soo sheegnay, waxaan odhanay luuqadda JavaScript waa case sensitive, macnaha alifbeetada capital letterska iyo kuwa small letterska waxay u yihiin kala laba xarfo. ID waaweyn haddaan qoro, wuxuu ku dhahayaa ma aqaano variablekan, kuma abuuruu dhahaya. Hadda bini aadan ahaan markaynu eegno, variablekan waynoo abuuran yahay, laakiin qaabkeebuu abuuran yahay? Wuxuu u abuuran yahay small letters. Xarfaha uu ku qoran yahay waa xarfa small letters. Marka waa inaynu halkan ku qornaa small letters, maadaama luuqaddu ay tahay waxa loo yaqaano case sensitive oo ay alifbeetada small letterka iyo kuwa capital letterka ay kala nooc u taqaano. Waayahay, haga waxaan dhahnaa marka ID. Intaa markaan dhahno, waa save garaynaa. Save garaynta ilaawi, Control S baan leeyahay anugu. Kabacdi waxaan dhahayaa right click, amaba intaad right click intaad tirahdo open browser, browserku kugu furaya, amaba intaad ku noqotid desktopkaaga, intaad ku noqotid any desktop ku yaalay, filekii waa kane, click click dheh kaa doontid dheh, amaba waxba click click odhan, halka intaad tagtid refresh dheh, refresh dheh, saas refresh u dheh. Soo ma jeedid? Markaan refresh dheh, muxuu isu saaray? 101. 101 xageebuu ka keenay? ID-ga aan daabacay ayaa waxaa ku kaydsanaa 101, 101. Waayahay, intaa in la fahmaan filaya. Variable kale aan abuuraya. Variable kale aan abuurayo waxa weeye waa name. Var baan leeyahay, waxaan leeyahay name, variable name la dhahaan abuuraya. Kabacdi waxaan leeyahay equal. Equalshaas maxay u taagan tahay? Equalshaas waa meesha idinku lahaa, waxaa la dhahaa assigning baa la dhahaa. Hadda equal marka programming language kala joogo equal lama odhanayo, waxaa la odhanayaa laakiin assigning symbol baa la odhanaya, calaamada qiimo siinta. Maxay ku ogolaanaysaa? Waxay ku ogolaanaysaa variablekaaga inay qiimo ku shubto. Hadda 101 kaas in lagu shubo variableka ID maxaa ka saacidaya? Calaamaddanaa ka saacidaysa. Calaamadaasaa mas-uulka ah, iyadaa 101 qaadasoo ku shubasa ID, variableka ID ku shubasa. Waayo, hadda assign symbol baan idhi, magaciiba markaa gelinaya. Marka magacii single quotation waa inaad qortaa ama double quotation, kaa doonta qor, ama single quotation baan isticmaalayaa. Waayahay, single quotation, single quotation xaggee laga helaa? Waxaa ku xiga numberka elsha, xarafka kusi xiga, ka kusi xiga ayaa weeye. Waayahay, halkan waxaan ku qorayaa markaa tusaalahaan waxaa leeyahay Cabdicasiis. Waay, variableka qiimihii waan ku shubay, Cabdicasiis baan ku shubay. Bal isagana aan daabaco. ID-ga waan iska taatiraya. Waxaan leeyahay maanta variableka name u yeedh. Bal name baan u yeedhay, waan save garaynaya, Control S baan leeyahay. Waayo, Control S markaan dhaho, waxaan ku noqonayaa browserkaygii. Hadda middaa la soco, browserkaygii baan ku noqonayaa, refresh baan dhahaya, ama waxaan sameynayaa halkan aan tegayaa, right click baan leeyahay, open in browser baan leeyahay, kaan doona baan dhahi karaa. Okay, soo maaragta Cabdicasiis, Cabdicasiis. Okay, qoraal ma ka hormarin karaayo? Ma dhihi karaa magacaygu waa Cabdicasiis? Haa, waan odhan karaa. Xagga name horteedaan tegayaa, kabacdi waxaan furayaa double quotation, waan xidhayaa. Kabacdi labada quotation dhexdoodan tegaya, waxaan leeyahay magacaygu waa hee Cabdicasiis. Cabdicasiis ma qoraya? Maya, Cabdicasiis ma qorayo, laakiin Cabdicasiis yaa ii wada? Waxaa ii wada hee, waxaa ii wada variableka name baa ii wada. Name markaan dhaho, halkan waxaan ku darayaa waxaa loo yaqaano plus baan ku darayaa, plus. Marka waxaa weeye marka hore qoraalkan magacaygu waa lasoo saaraya, kabacdi waxaa lagu xidhayaa plusta. Waxaa la dhahaa concatenation baa la dhahaa. Concatenation isku xidhe, wuxuu isku xidhaa qoraalka textiga caadiga ah iyo variableka qiimaha ku jira. Kabacdi namekana loo yeedhayaa, namekan qiimaha ku jira markaa lasoo saaraya oo Cabdicasiisa. Intaasaan ka dhahaya Control S, browserkan ku noqonayaa. Browserka markaan ku noqdo, waxaan leeyahay refresh. Waa ka, magacaygu waa Cabdicasiis, magacaygu waa Cabdicasiis. Waaya, magacaygu waa Cabdicasiis, saasaa loo qoray. Waayahay, hadda waxaynu abuuray laba variable, waynuna soo daabanay. Variable saddexaad ma kusoo dari karaa? Ha, waa kusoo dari karaa. Tusaalahan kale, halkan oo kale tegaya, kabacdina waxaan leeyahay var, kabacdi waxaan leeyahay address, kabacdi waxaan leeyahay assigning symbol, double quote baan leeyahay, waxaan leeyahay Garowe. Addresska ay meesha aan jooga waa Garowe. Control S baan leeyahay.
Kabacdi xaggan aan tegayaa. Kabacdi waxaan leeyahay plus, kadib waxaan leeyahay double quote. Waxaan leeyahay markaa waxaan joogaa, haye, waxaan joogaa. Markaan dhaho, quotationka dibadda laga baxayaa, plus baan leeyahay. Waxaan u yeedhayaa variableka address baan u yeedhaya. Variableka address muxuu yahayaa? Garoowe. Marka wuxuu dhahayaa waxaan joogaa, haye, halkan addresskana loo yeedhaya. Maxaa ku jira? Qiimaha ku jira ayaa lasoo saaraya oo ah Garoowe bas. Waayo, Control S baan leeyahay, waan save garaynayaa. Markaan save gareeyo, xaggan aan tegayaa, refresh baan leeyahay. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan joogaa Garoowe. Cabdicasiis iyo waxaan way isku dhegeen, waan kala fujinanaa. Halkanaad tegaysaa, kabacdi waxaad tegaysaa quotationka iyo wa-da dhexdooda, space baad leedahay. Marka save baan leeyahay. Marka xaggan aad ku noqonaysaa, kabacdi waxaad leeyahay refresh. Wakaa uu kala durkiya. Waay, hadda maxay sameynay? JavaScript file baynu abuuray inagoo adeegsanayna methodkii koowaad ee ahaa in HTML page lagu dhex qoro. Kow, waxaynu abuuray waxaa loo yaqaano variable. Variableka qiimaynu siinay. Waxaa loo yaqaano waynu daabacnay, message baynu soo daabacnay. Variableka laftirkiisa qiimay ku jira bay soo daabacnay. Intaasoo shaqa baynu qabanay inagoo adeegsanayna method koowaad ahaa HTML pageka dhexdiisa inaynu JavaScript fileka ku dhex dhisno. War hadda midhaa miila fahamtay? Waaya, variablekan soomacadda warkiisu intan maxaa yidhi? Waa varchar baa laga soo gaabiyey, waa data type. Data typeska aynu soo dhiganay kuma jiraan, kuma jirto. Oo shan data type baynu soo dhiganay, laakiin var maxay mateshaa baan ku iri. Waan soo sheegay, macnaha waan kusoo sheegay casharka. Data type gaarkiisa u taga maa, laakiin xagga hoose wani kugu yidhi note, ogow, varchar. Kelmadda varchar waxay u taagan tahay baan ku iri, aan PPT ga idin geeyo. Kelmadda varchar waxay u taagan tahay baan ku iri, macalasaf ima fura. Varchar waxay u taagan tahay baan ku iri stringiga iyo numberkii ama integerkii iyo characterkii, intaasay u taagan tahay baan ku iri. Marka kana waxaynu odhanay waa maxay? Waa variable name. Calaamadan maxaynu odhanay? Waa assigning symbol. Maxay qabataa baynu odhanay? Valueskan ayay waxay ku shubtaa baynu odhanay variableka. Intana maxaynu odhanay? Waa values, waa values wixii kusha ka dambeeya. Intaas inay clear tahay baan filayaa. Intaa hadday aad haysid, bilow fiican baad joogtaa. Haddii aadan hadeerto muuqaalka markii koowaad aad daawatay aadan ku fahmin, mar labaad ku cesho, iskaga celcesho, waa fahmi doontaa. Waaya, waxaan rabnaa inayn sameyno markaa inta hadda aynu sameynay inaynu sameyno inagoo adeegsanayna methodkii labaad ee ahaa inaynu abuurno JavaScript file external ah oo .js wata. Hadda filekan aynu wax ku qoranaa waa .html. Halkaas sare haddaad eegtid oo aad soo dhaweysid muuqaalka, halkaas sare haddaad eegtid waa .html. Waaya, waxaanu sameynaynaa markaa JavaScript file external oo aan HTML page ku dhex jirin. File tab baan tegayaa, new file baan leeyahay. Marka new file markaan dhaho, file baan ku noqonaya, waan save garaynaya filekayga. Filekaaga intaadan wax kale ku qorin save garaya. Save baan leeyahay. Marka desktopkaan dhiganaya. Marka waayahay, desktopkaan dhiganaya. Desktopka ma fiicnayn wax la dhigto, laakiin sharci ahaan ma wanaagsanay, laakiin haddeerto waynu hawl fududaysanana maadaama aynu muuqaal duuban. Desktopkaan dhigayaa, kabacdi magac baan ku qoraya. Halkan ha ka ilaawin magaca. Waxaan leeyahay tusaale ahaan kale form four lessons. Marka hore fourka ka tegay, fourkan ka tegay, laakiin hadda ka tegi maayo. Extensionka kii hore .html bayn ka dhignaa. Hadda kan maxaynu ka dhiganaa? .js bayn ka dhiganaa, .js bayn ka dhiganaa. Okay, save baan leeyahay. Marka waan save gareeyey. Markaan save gareeyey, halkaas sare haddaad eegtid waa form four magaciisa, fileka magaciisu .js. Meesha uu yaalaa waxa weeye waa desktop ku yaala, desktop ku yaala. Okay, halkan marka waxaan rabaa inaan marka koowaad, inta aanan variable iyo waxba ku qorin, inaan message daabaco. Halkan marka la joogo ee messageka la daabacayo, waxaynu adeegsanaynaa alert function. Alert function soo kuma odhanin markii hore markaynu halkan joognay Microsoft Word? Soo kuma odhanin messageka waynu message baynu daabici doonaa inagoo adeegsanayno functionka la yiraahdo document.write ama functionka la yiraahdo alert function? Labadaa function baa la adeegsadaa marka message lasoo daabacayo. Marka document waynu adeegsanay, hadda alert function baynu adeegsanana. Okay, waxaan leeyahay alert, kabacdi bracket baan furayaa. Bracketska haddaad aragtid, waxa uu la socdaa waa function, wax kale lama socon karo.
Ifta oo kale wuu la socon karaa, laakiin meesha ugu muhiimsanaya magaca, haddii magac iyo bracketka la israaciyo, ogow waxaas waa function. Sida sum function ba markaad Excelka maraysay labada bracket ay ula socdeen. Waayahay, quotation baan dhex dhigaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawow barashada JavaScript. Waaya, intaa markaan qoro waan save garaynayaa. Save baan leeyahay, control save ta ilaawo. Intaa marka aad samaysid, intan marka aad run garaynaysid, browserka kuma soo kacso, waayo ma aha waxa browserka kusoo kacaa waa .html failasha wata. Fileka hadduu .js yahay, browserka Google Chromeka kusoo kici maayo. Haddeer haddaan intaan desktopka tago aan fileka JavaScript ah, waa kan, xitaa uma eka, soo ma artid? Google Chrome uma eka, macnaha Google logodii Google Chromeka ma wato, waayo HTML page maaha. HTML pageka wuxuu wataa logada Google Chromeka. Marka lagu dhuftana Google Chrome kusoo kaca. Hadda haddaan ku dhufto, iguma soo kacayo. Waxa loo yaqaano Google Chrome igu soo kacayo, wuu diidaya, ma kici karo, waayo ma aha, waa JavaScript file, ma aha HTML file ma aha. Waaya, maxaan sameynaya marka? See usoo saari karaa outputka? Waxaan ku noqonayaa halkan JavaScript HTML kanaan ku noqonaya. Kan markaan ku noqdo, waxaan tegayaa filekii HTML ka ahaa. Intan waan iska dhilidaya marka, ama comment baan gelinayaa, ama waaba dhilidaya. Okay, waan dhiliday. Okay, markaa si outputkaas, intaa messagekaas si la iigu soo saaro external fileka JavaScript ku dhex jira, si laygu daabaco, weliba browserka la iiga soo saaro, halkanaan usii dhex maraya, HTML pagekanaan usii dhex maraya. Isaga haddeerta waxba ku dhex qori maayo, isagaan usii dhex maraya. Waayo JavaScript filekanaan, JavaScript taggaasaan bodyga dhex dhiganaya. Waayo, halkanaan tegaya marka. Halka markaan tago, waxaan adeegsanayaa src attribute la dhaho. Src equal double quotation baan dhahayaa. Kabacdi halkan waxaan uga yeedhayaa filekii externalka ahaa ee JavaScript ahaa .js watay. Magaciisa muxuu ahaa? Halkaa ka eeg magaciisa, waxaa la dhahaa form 4, ama desktopkaba kasoo eeg, waa kan, waa form 4 he lesson.js. Waay, xaggan aan tegaya marka, waxaan leeyahay form 4 lesson.js. Way, hadda halkan xog iiguma qora, laakiin fileka aan halkan magaciisa gashaday ayaa xogta iigu qorantay. Filekani browserka kuma soo kici karo, filekan browserka kuma soo kici karo. Saan markaa messagekan browserka uga arko, waxaan dhex marayaa HTML pagekan aan usii dhex maraya. Anoo maxay sameynaya? Anoo intaan script tag qorto, raacinaya attribute kala dhaho src. Src waxaa loo soo gaabiyey resource. Kabacdi waxaan leeyahay equal, kabacdi quotationka furaya, halkan aan gelinaya markaa filekii xogta iigu jirtay magaciisi iyo weliba extensionkiisi. Waaya, intaa markaan sameeyo waan save garaynaya. Save baan leeyahay labada file, ka kalena waan save garaynaya. Intaa marka aan sameeyo, waxaan sameynayaa waxa loo yaqaano, waxaan sameynayaa right click baan leeyahay, open in browse baan leeyahay marka. Amaba intaan xaggan tago, intaan desktopka tago, ayaan filekii waa kana kicinaya. Amaba halkaygan aan ku noqdo, halkan aan ku noqonaya, save baan leeyahay, right click baan leeyahay, open in browse baan leeyahay marka. Waay, weli wuu wareegaya, waa kan hadduu soo saaray. Sidii kii hore halkaa pageka cad ku qori maayo. Marka aad alert function adeegsatid, farqiga udhexeeya alert function iyo document dot write waxa weeye, document dot write halkaas ku qoraya messageki, laakiin alert function muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa function daaqad yar buu kuusoo saaraya, kuusoo tuuraya, sida daaqadan oo kale messagekiina ku qoran yahay. Waa kan haddeer, kusoo dhawow barashada JavaScript. Waaya, messagekaas kuusoo qoraya, messagekaas waa one use. Haddaad okay tiraahdid, wuu kaa qarsoomaya, wuu kaa qarsoomaya, wuu kaa qarsoomaya. Marka alert function waxa waa alert, waa digniin macnaha. Marka haddeerto waa inta badan waxaa la adeegsadaa marka websiteka, marka waxyaabaha digniinta ee uu userkiisa siinayo oo kale ayaa, ama waxyaabaha ogeysiiska ah ee userkiisa siinayo ayaa inta badan loo adeegsadaa. Waaya, okay baan leeyahay marka. JavaScript file mustaqila oo gaarkiisa u madax banaana sidaasaad u abuuri kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay marka aad doonaysid outputka iyo informationka aad halkan ku qortay in browserka lagaaga soo saaro, waxaad sameynaysaa HTML pageka ayaa tegaysaa, script taggan aad qoranaysaa. Halkaas script taggaa furan dhexdiisa, dabadda uga bixi maysa, dhexdiisa halkaa greater thantaas horteeda Ayaa waxaad ku qoraysaa src oo loo soo gaabiyey resource ama waxaa le source loo soo gaabiyey, equal baad leedahay. Macnaha sourceka meesha xogta laga soo qaadaya ha noqoto fileka magaciisu halkaa ku qoray. Saasay u taagan tahay. Muuqaalku intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Isku daya bal inaad waxaa loo yaqaano videoga daawataan mar iyo laba iyo wax ka badanba. Qofkii computer haystaan oo practical sameeyo, even xitaa haddii aadan laptop haysan, in aad isku daydid inaad laptop raadsatid, Sublime Textiga soo download garaysatid ama Notepadka aad ba isticmaashid, kabacdina aad waxa leeyahay practicalka samaysid. Waa idinkula talinayaa. Aniga iga sugina inaan idinku dhaho war waxaa soo sameeya, laakiin qof walba waxaa la rabaa inaad mas-uuliyadda adigu isa saartid, isxilqaantid, isku daydid waxaan bar inaad adigu baadhid oo wax ka fahantid. Cilmiga maaha inta lagu dhigo, laakiin waa intaad adigu raadisid, waa intaad akhrisid, waa intaad baratid, waa intaad degeysatid. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.